War degdeg ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lama arag, lama macal, lama maqal. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay xarunta gudaha hoose ee gobolka Banaadir oo lagu xasuuqmay waa guddoomiyeyaashii ugu amniga badnaay ayaa halkaasi lagu dilay. Nin is soo miidaamiyey ayaa shir halkaasi ka socday oo yiriisoo guddoominaya dhexda ka fadhiistay. Kadib maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhimasho aad u fara badan. Haddaba liisaskii ugu dambeeyay guddoomiyaashii dhintay iyo kuwii dhaawacmay ayaa idiin soo gudbinayna. Halkan naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar, gambalaalkana furo. Waa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaan kasoo hadlaynaa. Kow, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad way dhimata, Allah u naxariisto. Guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, Allah u naxariisto. Agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, Allah u naxariisto, asigana waa uu dhintay. Afar, agaasimaha shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere, Allah u naxariisto, asna waa uu dhintay. La taliyaha duqa Muqdisho Xasan Maxamed Sabriye asna uu dhintay, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, dadka dhaawacmay ama dadka ugu waaweyn ee dhaawacma halkaasi. Dhimashada ayaa waxaa sidoo kale ku jira shaqaale hoos yimaada ama ilaa iyo in ka badan dad badan ayaa la sheegayaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ku dhaawacmay khasaaraha uu u geystay qaraxaasi. Kow, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo la sheegaya in uu dhaawac halis ah soo gaaray, iminkana Digfer lagu hayo. Waa sidee? Waraysi ayaan idinka haynaa. Gudoomiye ku-xigeenka ee dhanka amniga ayaa arrintaasi noo faahfaahinaya. Labo, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamed ayaa la sheegayaa ayadana in ay dhaawac soo gaartay. Saddex, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa asigana dhaawac uu soo gaaray. Afar, agaasimaha xiriirka degmooyinka ninka lagu magacaabo Dhagacadda iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Kaxda ayaa iyagana la sheegayaa inay dhaawac halis soo gaareen. Sidoo kale waxaa dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray shaqaale ka tirsan aqalka dowladda hoose, askar iyo dad shacab ah oo u shaqo doontay xarunta, walow aanan tirakoobkooda rasmiga ah lahaynin ama lasoo gudbin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa idiin soo gudbin doonaa waraysigiisii, hase yeeshee ayaa sheegay inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray uu sababay qaraxa, haatan ayay ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa dadka halkaasi ku jira. Qof isku soo xiray, waa sidoo hadalka u dhigay, qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegayaa inuu gudaha u galay dhismaha aqalka dowladda hoose, isagoo si abaartay halka ay ku shirayeen mas-uuliyiinta, iyaga oo arrintaasi ammaanka caasimadda ka hadlayay. Weerarka waxa uu dhacay wax yar ka hor kadib markii uu goobta ka tagay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, isagoona fadhiistay hoolka ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta dhimashada iyo dhaawaca noqtay. Ninka isqarxiye ayaa halkaasi fadhiistay kadibna isqarxiyey. Xaaladda amniga ee gobolka waxaa inta badan gacanta ku hayay ciidamada booliiska. Waxaa kale iyagoona ku sugan xarunta ciidamada gaarka ah ee ilaalinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa hadda sida qofka ismiidaamiyey ay ugu suurto gashay inuu ku gudbo goobaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho iyo kontarooladaasi. Ninkaas walxaha qarxa isku buuxiyey ayaa si fudud halkaasi ku galay. Wararkii ugu dambeeyay ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal, Calansida Media. Fadlan subscribe saar. Waxaad daawanaysaan ama dhegaysanaysaan waraysigii Master Duulax Tuulax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qarax uu maanta ka dhacay xaruntii gobolka. Dad badan oo runtii mas-uuliyiinta gobolka kamid ah wax ku noqday. Weli waxaan ku jirnaa dhaawacyadii iyo dadkii sidii wax u gaareen saacadooda. Guddoomiyaha gobolka waa dhaawac, wuxuu ku jiraa hadda saaladii qaliinka lagu jiraa. Dhowr guddoomiye degmana wax waa ku noqdeen. Qaraxu meesha uu ka dhacayna waa xarunta gobolka, hoolkii shirarka oo shirkii tufta maanta maalin Arbacay ahayd. Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka kulli waxaa lagu jiray shirkaa lagu jiray. Marka qadara meeshaas ka dhacday, wax Ilaahay qoray ahayd. Nimankan cadowga ahna mar walba dagar kasta oo ay isku dayayaan waxay rabaan inay si un wax u geystaan oo isqarxiyaan. Marka weli ma xaqiijin karno inuu qarax meesha lagu diyaariyey iyo mid isqarxiyey uu yahayba. Dib ayaana rabaa inaan kasoo sheegno. Waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Waxa dhacan ay tahay wax qadara oo Ilaahay qoray. Gudoomiyihii gobolkana waa uu nool yahay haddana maaragtay lala tacaalayo.
Waxaa wariyeyaasha oo gaaray isbitaalka Ex Digfeer ku waramayaan in ammaanka aada loo adkeeyey oo askar badan la geeyey.
Sabab la xiriirta mas-uuliyiinta lagu daaweynayo. Sidoo kale askar hor leh ayaa la geeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir ee qaraxa uu ka dhacay. Wixii kusoo kordhaa KNN kala soco.